Baydhabo, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Soomaali Galbeed, Afdheer, Daawe, Liibaan, Mooyaale ilaa iyo Jigjiga, kuwa ku furi doona jabhadaha macnihii isqarxinta gelin doona weeye kuwaas. Intaasi waa fahamta waay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaan idinla wadaagnay inuu Kenya tagaayo, Imaaraadkana uu aadi doono. Imaaraadka waa uu ka degay, wuxuu la kulmayaa sirdoonka Imaaraadka. Marka uu la kulmana lacag xooggan ayuu ka soo qaadi doonaa, Kismaayona wuu keeni doonaa lacagtaasi. Xasan Sheekh Maxamuud shalay 4ta galabnimo markuu ka dhoofayay isagoo caraysan oo isdagaaleen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, lacagtii hadhay ayuu boorsooyin ku qaatay, Tanzaniya u qaatay. Markuu lacagta qaadanayay wuxuu u warramay nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, oo ma arkaysa wasiiru dowlaha madaxtooyada ku magacaaban. Wuxuu ku yidhi lacagtan aan qaaday mid ka badan ayaan keeni doonaa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka qaaday, yacni diyaaradda uu la fuulay, haddiiba lacag ka badan uu keenaayo, maxaad culayska iyo yacni xambaarka u geystay? Keliya lacagtan hadda taalla ha oolaatee, tan ka badan uu sheegaayo qaybta ka dhiman keliya muu soo qaado, muu keena dalka. Tan yacni ninka ciyaal suuq waay kulaha lacagtan waxba ha arkina, saaxiibadiis xataa uu ku dayayaa Xasan, ma aragtaa, lacagtan ha arkina, laakiin middan oo 10 jibaaran ayaan keenayaa, tanna waa sii qaada hadda. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ciidamada Soomaaliya inta aan live ku jira ma ogi, bisha waa imisa? 28 Janaayo 2025-ka. Waxaanu sii sagootinaynaa bishii koowaad, wax yaraa inoo dhiman haddii maydka cafiya aana la dhihin soomaan haa dhaha. Ilaa iyo hadda mushaar uma soo dhicin, waxba looma haayehe, waxba looma haayo. Lacagtii Switzerland lagu dhacay, atooraha lugeeyaa qaatay 260 milyan, 7 milyan, 700 milyan waxay taallaa Afrikadaasi. Ma arkayse macnihi 400 oo milyan waxaa ma arkayse ay ku xaniban tahay Jabuuti, atooraha lugeeyaa sii xanibay. Intii yaraydna hadduu sii qaatay Tanzania, markuu geeyena Tanzaniyaankii caawa Xasan Sheekh Maxamed hurdo way u diideen, lacag looma hayo ciidanka, dagaalna waa la gelinayaa. Raxweyney dagaal gala, Xawaadlow dagaal gala, maarka Soomaaliyey dagaal gala na waa la leeyahay. Guddiga doorashada Xasan uu samaystay nafsadiisii waa kan Midowda Yurub ay la fadhiisteen, ay dheheen dhururuq ma hayno ilaa ay wadar ogol aad la timaadaan. Weedhii Farmaajo uu macnihii ku adkaystay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidii baa lagu yidhi shalay, waad aragteen. Intaas keliya loogama harine, macnihii barta EU-na way soo dhigeen, waxay dhaheen ilaa iyo wadar ogol la helo annagu macnihii idinlama hadlayno. Guddiga hadda maxaa lagu biilayaa? Carwadii masaakiinta la iibsaday lacagteeda oo account gaara loo sameeyey, oo weliba accountka Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu hagaajiyey ayaa ma arkayse lagu biilayaa guddiga doorashada nafsadiisii. Taasaa keeni kadha in ma arkayse macnihii bisha lixaad ma arkayse waa ku daraynaa inay dhahaan ilaa iyo bisha sagaalaad si wax la isugu soo jiijiido, bacdama Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflihii la rabay in macnihii lagu meel maro, iyaguna hadda aad moodid in ma arkayse ay sii boodi rabaan, walow arrinta ilaa iyo hadda dhan aanay u dhicin, balse laakiin fursadda ugu weyn maanta Digil iyo Mirifle ay haystaan oo Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii dhuunta ay kaga dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doonaanna ay ka samaysan karaan maadaama maanta isaga uu u baahan yahay. Adduunku waa janis. Marka sooyaalka gadaal baan ugu noqonaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii xukunka uu joogay, ciidamada Soomaaliyeedow mushaarka goormeed qaadan jirteen? Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa in ciidanka aad ka warhaysaan ama aad ka warhayseen. Ciidanka goormee mushaarka la siin jiray? Anugu waxaan ogahay 24-ka, 25-ka, 23-ka, 22-ka, 26-ka. Ugu dambayn askari kasta furinta ugu dambaysa isagoo jooga, xuduudda ha dhihin, tuulada ha dhihin, jabadka ha dhihin, makacdada ha dhihin, degmada ha dhihin, gobolka ha dhihin, caasimadda ha dhihin, meesh fasaxa ku jiro, dibadda ha ku maqnaado, macnihii askariga markay 24 ay tahay ama 25 lacagtiisa waa la siin jiray. Laba daraale, gabdhaha Soomaaliyeed heer waxay gaareen in ay guursadaan askar bes. Haramcad maa tahay, gorgor maa tahay, macnihii duufaan maa tahay, waran maa tahay, bes. Guryaha marka askari baan ahay qofka uu yidhaahdo waa laga kirayn jiray. Intaa waxaa sii dheer dallacaadda iyo darajadana lacagta way ku qaadan jireen. Tusaale, xidigta macnihii 200, 300 oo dheeriya ayay lahayd. Qof kastana Farmaajo isagaa akawnkiisa ugu ridi jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud foolyo baaga kuma dhiibi jirin. Nin ay dhahaan Doctor Bayle iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa barnaamijkaasi iyo Mursal baa dejiyey in digital ay ku qaataan oo askariga aan la musuq maasuqin, gunnadiisa uu qaato, iidaankiisa uu qaato. Geel bay cunayeen maalin kasta, hilib geel. Ciidanka sidaas bay u boodayeen. NATO oo inta taagan bay ahaayeen. Mise been baan sheegaya? Turkiya marka tababarka diyaaradda ay ka soo degayaan, haybadda ka muuqata waddamada qaar ee qaaradda Afrika ma noqon 30kii sane ee ugu dambeeyey. Ii sheeg, milatarigii marka laga yimaado kacaanka, 30kii sano ciidan noocaas ah Soomaaliya ma dhisatay ama ma isku dayday? Waddamada Afrika heerkaas xataa ma gaarin qaarkood. Doraad ciidankaan haysanay meel fiican bay wax noo maraayeen, laakiin rag ayay dhibtay. Rag bay meeli bugtaa bugtaa, rag bay meeli bugtaa bugtaa. Weligaa ma maqashay? Macnihii barwaaqada dadaan ogolaynba, sharafta iyo karaamada. Fiiri, xaarwalwaal waxaa la xaarwalwaalow, Nebi Maxamed baa geeriyoodaa la yidhi, khaatam alambiyaa, khayru khalqullaahi calayhi salaam. Geedaha, macnihii xayawaanka, dadkoo dhanaa loo soo diray. Maanta waa la wada ooyayaa. Aduu xaaraa wadaa eh, waa sidee? Wuxuu yidhi nebiga oo nool ayaan xaar wadayuu yidhi niyow, isagoo geeriyooday xisaabtaydu waa dhabal. Hadda marka nimankan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, yaa daarihii dowladda layrarkoo baxaaya, traffic lightkoo baxaaya, korontada macnihii eenayoo baxaysa ayay hanan waayeen, caasimadda ayay bililiqaysteen, suuqa feeraguntiinada iyo bulkeetiga ay geysteen. Hadda ma fahmaysaa? Ma tan bay u daahayaan marka nimankan badda iibinaaye? Berrigii waa la iskala soo tegay, filberi walbaxar xaraashaaye. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa nimankaas ma wax reebaaye? Ma sharaf bay doonayaan? Maya. Marka walaalayaal, horta ciidanka nasiib daraa ku dhacday, iyaguna eed bay leeyihin. Eedda ay leeyihin waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, dhaqamadii xumaa Farxaan Qaroole markuu sidaa u dilay ee arkeenba, awalna uu u dhaartay, sooyaalkiisana teeramkii hore ay ogaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aanu rabin, hal sano mushaarkana uu ka qabo iyagoo og, gabdhana uusan asxaan u samayn, 4000 oo gabdhood teeramkii hore uu dhoofiyey Sacuudiga, taariikh la arkay aan ahayn, yacni lacagtii uu ka helayna 4000 oo lo'aad uu ku gatay, lo'diina hal mar ay baaba'day jiilaal intuu yimaaday. Ciidanka maxay madaxtooyada ugu weerari waayeen? Xasan Sheekh waa shaksi. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed maxnii waxay u dhaarteen waddanka, dowladnimada iyo qaranka iyo diinta iyo duunyada iyo dadkay u dhaarteen. Siyaasigan macnihii kursiga yimaade hadduu qallooca yahay, may ka turaantureeyaan intay nidaamka seerjitadaa qoraay.
Intay garbaduub u qabtaan, gurigiisa fariisiyaan, adeerow waayeel baa tahaye, cunow cab, fadhiiso meeshaan. Siyaasiyow, qof dalka badbaadiya iska soo doorta Soomaaliyey. Maxay u dhihi waayeen? Iyaga nafsadooda waa lagu laban yahay ciidanka. Ugu dambayntii waxaan rabaa akadeemiyada, ma arkayse, macnihii cilmiga dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo nin dir ah oo maaxay dhahaan joogi jiray ayaan dhowey. Af Soomaaliguba macnihii waa maxaa keliya yidhi, dastuurina ma ahan, waana qalad mayga in ma arkayse macnihii af Soomaali lagu sheego ama dastuurka lagu qoro. Isla markii Raxweyn ay ku baxday oo tuurtay, indha waaweyn ka yimaaday, waxaa markii lagu bedelay nin Digil aw Mirifla ah booskiisii. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa la yidhahdaa. Waa nin Digil aw Mirifle ah oo weliba Galladi ah, wuxuuna ahaan jiray agaasimihii hore ee macnihii tacliinta sare ayuu ahaa. Ninkan meeshaan markii ilan waa la keensaday, ninkan markii la tuuray durba yaysan idinka fakanays dheheen, laakiin meeshii waxaa maamulaya Faarax Cabdiqaadir oo Damuljadiid ah iyo Maaxiya maamulaya stiil. Maantay magacaabid baa dhacday, agaasimayaal ayaa lasoo magacaabay. Agaasimayaasha dalka Soomaaliya 4.5 waay, soo ma ahayn? Yaa loo soo magacaabay ma taqaanaa? Waa kuu kala sheegi doonaa. Waaye meeqa meeqa? Dir sagaalaa loo soo magacaabay, agaasimaha joogaana waa Digil iyo Mirifle. Hawiye lixaa loo magacaabay, Daaroodna labaa la yidhi ku dhimo, Danwadaag haba sheegin, looguma taaban. Digil aw Miriflaha gaan kale, qowmiyaddii mayga oo dhan looguma taaban. Marka dagaalkii shalay ahaa, maygu af Soomaali maba ahanba, waa iska afguri iska liita. Hadalkii ahaa ninkii meesha joogay tii unsoo laguma socdo. Marka ninka meesha joogaa hadda macnihii Mayland u dhashayna sow ma ahan, ma arkayse, maqaarsaar say ku dhici kartaa akadeemiyadan? Xitaa haddii la yidhaahdo war eedhe aadan oo qabiil baa may, maxaa haddii Dir 9 la siiyey, Raxweyn 9 qof oo u qalanto oo aqoonteedii leh lagama helaayo miya qowmiyadda? Daarood 9 qof oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Waaya, Danwadaag 9 qof oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Okay, waa 0.5 ba ka dhig, sida xaqdarrada wax loo qaybiyey, 5 qofood oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Marka walaalayaal, horta dhibaatooyinkaasaa jira. Wakhti badan inaan idinka dhumiya ma rabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed doodda waan qaybin doonaa. Cawada aad bay arrinta ugu adag tahay. Ha loo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekadu waa hadha hadha. Ee dhanka Puntlandna waxaa soo badanaya, ma arkayse, dad shacabka Puntland u dhashay qaar ka mid ah idaacadda intoo yimaadaan oo dhahaya, ma arkayse, ajnabiga oo dhan oo eelaayda kow ay ka tahay ana laga tarxiilo. Arrinkaasi waa uu soo batay. Shalay waan ogeyn, haddana maantay xisaab kalaa timaaday. Waxaan doonayaa marka xisaabtaasi nafsadeeda in macnihii waay dadkan meeshaasi dowlad hadday ka jirto, hadday abuurayaan, ma arkayse, macnihii nacayb iyo kacdoon hadday abuurayaan, maxaa loo daawanayaa? Su-aashaasi waa la isweydiin karaa. Dowladdu, ma arkayse, dadka dhaqamada noocaasi la imaanaya Puntland maxay wax uga qaban la'dahay? Su-aalahaasi dadku way isweydiinayaan. Anu kolley muuqaal kale ayaan arkayay maantay oo ma arkayse la ila soo wadaagay oo aan qurux badnayn, oo ma arkayse waxaana isweydiiyey goormee ayaa eelay waa qowmiyad dhan, ma arkayse, macnihii ay ajnabi noqdeen. Waxay leeyihiin, ma arkayse, ajnabiga eelaayda, ma arkayse, macnihii ka mid ka tahay waa in dalka laga tarxiilaa, waa in sidaa la yeelaa. Marka aniga su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, war Digil iyo Mirifle goorme ayuu ajnabi ka noqday waddanka Soomaaliya? Su-aashaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan weydiiyo, goorta Digil aw Mirifle ay ajnabi ka noqdeen waddanka Soomaaliya.
Dadka sidaas ku hadaaqaya ma januun miya? Ma waalan yihiin? Ma adduunyo kaley joogaan? Ma arkayse macnihi ma la soo dirsaday? Ma Shabaabkay u shaqeeyaan ama Daacishta miyay u?